Wallaahi suma wallaah, maalin maalmaha ka mida masaajidkii nebigeenna nin munaafiqa intuu asxaabta sidaa u eegay, khaswad baa lagu jiray, khaswad ayuu yidhi, saasuu eegay saxaabadii, kuwa qur-aan akhrinaya buu arkay. Yaa macshar alquraa buu ka yidhi, war ururkiinan qur-aan akhriska badan lahow, marka cuntada la cunayna maxay niga cantuugo weyn oo niga cir weyn, marka dagaalka lagalana maxay niga fulaysan buu ka yidhi. Intaasuu yidhi bas la soco. Marka dagaal la galayana maxay niga fulaysan, marka cuntada la cunayana maxay niga cantuugo weyn oo niga cir weyn. Saxaabi baa hadalkaa maqlay, lacalahu Cumar inuu ahaa. Markiibuu nebiga u sheegay. Markii ninkii munaafiqii wuxuu yidhi, dee maxaad nebiga iigu diri buu ka yidhi, waan kaftamaynay uune, waa iska yar baashaalaynayoo waana soo daallayo, hadalka sheegada waa lagu yar nastaaye. Markaa buu nebigu bedelmay. Qur'aankaa Ilaahay soo dejiyey, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qul waxaad ku tidhaahdaa, ma Ilaahay iyo aayaadkiisa qur'aaniga iyo rasuulkiisa ayaad ahaydeen kuwa ku dheeldheele ku jeesjeesa? Cudurdaarkaasi niga soconi maaya baa lagu yidhi. Waad gaalowdeen baa lagu yidhi, waad gaalowdeen. Yaa macshar alquraa, ereygu ku gaaloobay bal u fiirso. Kuwiinan ururkiinan qur-aan akhriska badan lahow, marka la dagaalamayna maxay niga fulaysan, marka cunto la cunayna maxay niga cir weyn. Labadaa kelmadood oo jeesjees uu u yidhi ayaa Ilaahay caddeeyey ninkaas inuu gaaloobay. Khalaas, ka Ilaahay afka ku taagayna ka warran, ka Nebi Maxamed afka ku taagana ka warran, halkuu ka soo galaya diinta Islaamka markaas? Ma carafnaahu. Liwaau lxamdi biyadii, banka qiyaama buu Nebi Maxamed leeyahay, calanka mahadda maalinta anaa hayo, anaa lay hoos jooga. Waa maalintee? Waa maalinta khalqigu ciirciirayaan. Aadan bay u tegayaan, noo shafeecad qaad, dhibtan anaa iniigu wacan buu leeyahay. Jannadii dembigii aan galaad kaga soo baxdeen anigu ma lihi, ordoo kayrkay u taga, ergada anu maanta ma lihi. Nuux bay u tegayaan. Nuux waxa uu leeyahay, adduunka dusheedii anigu ducadaydii waa aniga ummaddeeda ku habaaray, ducadayda maanta la aqbali maaye, Ibraahim Alkhaliil u taga. Ibraahim baa loo imanayaa, saddex been baan adduunyada ku sheegee, tii in laygu qabtaan ka baqayaaye, ordoo kayrkay u taga. Muusa loo imanayaa, Muusena wuxuu leeyahay, anuu qof bini aadanaan dilay buu leeyahay. Ciisa bna Maryam baa loo iman. Ciise cudurdaar sheegan maayo, laakiin wuxuu leeyahay anigu ma lihi maanta. Markaasuu Nebi Maxamed uu yidhi, anaa la iman doonaa. Yaa loo tegi doonaa banka qiyaama? Yowma aljamci laa rayba fiihi, yowma ataqaabun yowmaidin tucraduun, ina yowma alfasli kana miiqaata, yowma yunfaqu fi suuri fata'tuuna afwaaja wafutixat alsamaau fakanat abwaaba wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba, ina jahannama kanat mirsaada lilطaagiina ma'aaba, laabithiina fiiha axqaaba, laa yaduuquuna fiiha barda walaa sharaaba ila xamiima wagasaaqa jazaan wifaaqa, inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Maalinkaas weyn maalinta dhibaatadu ay taallo. Maalinkaasaa Nebi Maxamed loo tegay, uu leeyahay, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalaya waa aniga, ka baryadiisa la aqbalaya waa aniga, ka shafaacadiisa la aqbalaya waa aniga. Xadiid kale nebigeennu waa kii lahaa, nebi kasti Ilaahay adduunyada dusheeda duca la aqbalaa Ilaahay siiyey, nebi walba ducadiisii adduunyadu ku soo isticmaalay, aniguna ducadaydii maalinka qiyaamahan khalqiga u dhigtaan ku anfici doonaa buu rasuulku yidhi. Ku salliya nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Maalinkaasuu Nebi Maxamed ina xasuusanayaa, inaguna maanta sunnihiisii baan ilownay, dhaqankiisii baan ilownay, shareecadiisii baan ilownay. Bal nebigoo lagu daydo dhallinyartu waxay u arkaan inay tahay dib u socodnimo. Maxay u arkaan? Mutaakhir, rajciyun, dib u socod, dib u noqod bay u arkaan. May, inaad adu hore u socoto iyo inaad dib u socoto waa la kala arki doonaa. Fasawfa taraa ida inkashafa algubaaru afarasun taxta rijlika am ximaaru. Saddex dhallinyaroo mutacalimiina Oo dhallinyarta jaamacadaha dhigtaa ayaa oday doon wata oo reer oo dadka badaha ka shaqaysta oo naakuudaa ayay ku yidhahdeen, maanta doontaada naga kiree, badweynta noo dhaadhici. Oo maxaa tihiin? Sayaaxiin, dalxiistayaal baan nahay. Waa mathal. Markay doontii ku heshiiyeen ay fuuleen, doontu berigaa waa tii ku socon jirtay qorigii dabaylaha, sharaaca lagu wadi jiray, xagga dabaysha loo weecin jiray. Reer Berberiya yaqaana iyo reer Jabuutiya dooniyaha. Daadna markaa saddexdii dhallinyartii odaygii bay wareysteen ay ku yidhaahdeen, adeer, kani waa baylood, kanna waa injineer, kanna waa dhakhtar, adigoo laakiin yaraantaadii maxaad baratay? Markaasuu anigu sida loo dabaashaa bartay buuri. Way ku qosqosleenoo waxay ku yidhaahdeen, dayacta nisfa cumrak, waxaasi ma tacliimba? Yaraantaadii waa iskaga soo ciyaartay adigu. Markaasuu la yaabay siday ugu jeesjeeseen, kan waa baylood, diyaarado u kaxeeya, kan waa dhakhtar, haye, kana waa muhandis, yabni alcimaaraat, qusuur buu dhisaa, adigu dabaal, dabaal mashaqa tacliimba. Markaasuu yar jarrabay. Markii berrigii uu ka qarsoomay ee badweyntii ay joogaan ayaa baddu way kacday. Markaa way kacday baddu, sidaasay u sabaysay. Markaasuu odaygii indho kale yeesho, ushii buu iska dhigayo. Markaabuu iyakii ku soo jeesto, wuxuu yidhi, doontu gacanteeda kuma jirto. Hal mar saddexdii dhallinyaradii maxaa bedelmay? Nin dhallinyaro ah oo noloshii hadda ay u bilaabmayso oo jaamacaddii ka soo qalin jebiyey oo badweyntii isagoo maraya la yidhi markabka u qarriqmay, bal ka warran. Markaas hal mar keliya dhallinyaradii wejigii baa bedilmay, ilintii baa ka daadatay, way qayliyeen. Markaasuu ku yidhi, markaan nigu idhi yaraantaydii dabbaasha ayaan bartay, haddaad igu tiraahdeen cimrigaagii yaraanta waad soo dayacday, anna waxaan ilaahay maanta cimrigiinnii baad dayacdeene, adigana beeloodnimada ku bax, adna injineernimadii ha ku badbaadiso, adna dhakhtarnimadii ku badbaad, anugoo dabaashaydii baan bilaabayaa buu yidhi. Waa mithaal yani. Haddaad u arkaysid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo kudayashadiisa aan u arkayna dib u socodnimo, inaan dib u noqonayna haddaad u arkaysid, maaha. Waxaa xaqiiqadu maantay caddaan doonto maalinta aad adduunyada ka intiqaashid ayaa la garan doonaa keebaa dib u socod ahaa, keebaa hore u socod ahaa. Lidalika sunnaha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaan ku far adeegaynaa. Alxamdu lilah, ininku dadkiinan masjidka soo camiray, dadkii khayrka jeclaa baa tihiin, dadkii diinta danaynaya baa tihiin, dadkii Nebi Maxamed jeclaa baa tihiin. Runtii waxaad u fadhidaan masjidka waa jacaylo Ilaahay iyo jacaylo nebiga aad u qabtaan. Maalin ayuu nebigu arkay asxaabtiisii markuu nebigu weysaystay, biyihii jidhkiisa ka daadanayey ayay gacanta hoos dhigteen, markaabay isku masaxayeen oy ka barakaysanayeen, sala allahu calayhi wasalam. Markaabuu nebigu yidhi, maxaa sidan u samaynaysaan, ii sheega. Nebiga wax jidhkiisa wixii ka baxoo dhan saxaabadu dhulka uma ogolaanayn. Tintuu iska xiiray, way qaybtameen. Qandhuuftuu tufay, gacan nin bay ku dhacday, wejiguu marsanayey, kaa qandhuufta nebiga haleelay ee wejiga marsaday, mid baa dul joogo isagana kasii marsanaya o dharkiisa ku masaxanayay. Maradii Nebi Maxamed uu xidhay, saxaabigii yidhi, Nebi Allow, maa axsanahaa, alla maradu qurux badana, waan u baahanahay, isii. Waan ku siiyey buu nebigu uhi, ii kaadi. Aqalkiibuu nebigu ku noqday, intuu soo saaray go'ii ayuu laalaabo, ninkii buu siiyey. Saxaabadu ninkii way qabsadeen. Wallaahi maa axsantay bay ku yidhahdeen, maad wanaajin, waad arkaysa nebigu marada inuu u baahnaayo, markii hadiyadda loogu keenayba waa kii aqalka galee soo xidhee, maxaad u weydiisatay nebiga? Waad og tahay nebiga wax lama weydiisto, haddii la weydiistana may ma yaqaana Nebi Maxamed eh. Wallaahi waxaan u weydiistay inaan dhar ka dhigto oo ku xaragooda igama yahayn, waxaan u weydiistay inay maradaasi kafani noqoto, kafan, maadaama jidhkii Nebi Maxamed uu taabtay, kafan baan ka dhiganayaa buu yidhi. Taasay nebiga uga barakaysanayeen, maradiisii, qandhuuftiisii, biyihii jidhkiisa ka daatay ayay ka barakaysanayeen. Saxaabigii markii biyihii nebiga ka daatay hoos dhigtaa gacmaha, Markaa buu nabigu ku yidhi, maxaa inagu ajburay inaad biyaha jirhkayga ka daato aada isku masaxdaan? Markaasay ku yidhaahdeen, xubullaahi wa rasuulihi, jacaylo aan u qabnay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa sidaa u samaynaynaa bay ku yidhahdeen. Markaa buu nabigu yihi, dhegaysta, haddaad Ilaahay iyo nebiga aada jeceshihiin oo doonaysaan inaad jeclaataan, markaad sheekaynaysaan, buu nebigu yidhi, run ku sheekeeya. Markaad layna aaminana, ammaanada ilaaliya, buu nebigu yidhi. Haddii lagu aamino, ammaanada ilaali, waa inaad noqotaa amaano xaafid. Haddaad sheekayn, run ku sheekee. Haddaad ballan qaadana, ballankaa ka bixin, buu nebigu yidhi. Ilaahay Nebi Maxamed inaad jeceshahay waxaa u daliila akhlaaqdaada.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.